Taalo Axmedow, meeshaan dadka waxay moodaan in ay isdagaalayaan Puntland iyo Somaliland.
No.
Waxaa la yidhi dhoorta orgiga ka weyn.
Waa run. Waayahay Samiir, Muqdisho, reer Muqdisho laakiin Faransiiska jooga. Dagaalka Tukaraq warkeeda waad haysaa, Somaliland iyo Soomaaliya dagaalkeeda waad haysaa. Laba qof oo islaami hadday isdilayaan, mid baa qaldan.
Horta Axmedow, waad mahadsan tahay. Marka hore horta aad baan uga xumahay in bil Ramadaan dad muslimiina ay isdilaan marka ugu horeyso.
Waay, ilaa haddii la kala qaldamo waa la isdilayaa.
Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa Puntland, dadkan dhahayo Puntland iyo Somaliland oo dagaalka u dhexeeya. Horta uma dagaalkani waa dagaal Soomaaliya iyo Somaliland ah.
Waayahay.
Anigu maanta adigu ima hortaagnid, reer Muqdishona waa nahay, laakiin fikradeyda waxa ii muuqda ayaan ka hadlaya, ma fahamtid?
Sax.
Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya oo kusoo gabanayso Puntland.
Waayahay.
Marka dagaalkan, Axmedow, horta aniga Somaliland aad baan u taageeraa run ahaantii, markii runta laga hadlayo waay. Puntland ma necbi.
Waayahay, maasha Allah, waad mahadsantay.
Marka dagaalkan goormuu bilowda? Horta waa in la isweydiiyaa dagaalkan goormuu bilowda. Dagaalkan wuxuu bilowday sanadkii hore bilowday dagaalkan, maalintii lalahaa ciidamo Soomaaliya loo dhisayaa oo Puntland baa laga soo bilaabaya. Ciidamo haddii Soomaaliya loo dhisaya, 2 milyan oo ciidamo Soomaaliya Xamar iyo koonfurta joogto, ma
Waay.
Kuwaasay ahayd marka hore in la qalabeeyo, Al-Shabaab ay la dagaalamaan, ay waddanka ay xoreeyaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadal wuxuu ka bilaabay maalinta la doorto ciidamaan dhisaayo, Puntland baa ciidanka soo dhisaya.
Waa daawanayna.
Yaa loogu talagalay ciidamadaas? Yaa loogu talagalay ciidamadaas?
Somaliland lagu
Inay la dagaalamaan nimanka la yidhahdo Somaliland.
Waayahay.
Marka Somaliland hal su-aal keliya ku diinaya adiga Somaliland, hal su-aal aan ku weydiinaya.
Waayahay.
Bil Ramadaana lagu jiraa.
Waayahay.
Dagaalkii waad gasheen oo waad bilowdeen.
Waaya.
Ma ciidamadii ilaa laba laba iyo saddex saddex loo dilo ay dhammaadaan yaan sugnaa? Marka dagaalkan waa soo gabagabayn doonaa, dagaalkan waa lasoo afjaraya maadaama dagaalka aad gasheenba.
Maasha Allah, waa su-aal runtii muhiima. Su-aasha waxaan weydiiyey Cabdiqani oo ka mid ah saraakiisha Somaliland oo Tukaraq ku sugnaa. Si cad baan uga jawaabay. Ciidanka Somaliland waa ciidan kala dambayn leh, maaha reero iyo qabiile isu tegay maahe. Horta waa ciidan kala dambayn laho, waxay badanaa ku shaqeeyaan amar, hal amar oo gala, jooga, halkaa taga, halkaa jooga. Anigu waxaan qabaa, anigu haddii su-aashaa la weydiin lahaa, waxaan qabaa Somaliland inay xuduudaheeda soo xidho, inay xoog ku soo xidho iyo inay nabad ku soo xidho, labadaba inay soo xidho. Ciidanka Somaliland haddii uu awoodda iyo capacity-ga xadka inuu gaadho uu leeyahay, waa ku waajib, waa qasab, waa inay tagaan Yoocada oo ay xidhaan oo weliba sir lagu xidhaa. Haddii aanay awooddu intaa jirin.